Qof kasta oo inaga midihi waxa uu leeyahay qorshe uga degsan howlmaalmeedkiisa caadigaa, waana arrin aynu ku kala duwannahay. Laakiin shayga aynu iskaga midka nahay waa hagaajinta iyo horgufidda gogasha aynu ku seexanno. Taasina waa caado dhaqameed aynu ayeeyooyinkeen ka soo gaadhnay. Sariirtaadu markaad ka toosto waxa ay masrax u noqonaysaa xasharaad yaacaya oo doonaya inay ugaarsadaan oo ku cunteeyaan hilibka dhintay ee haragga sare ee jidhkaaga ka go'ay. Cayayaankaasina ma aha mid ay muuqaalkooda ishu qaban karto. Waxa keliya oo lagu daaqaadi karaana waa aaladda weynaysada, iyadoo hadba kusii tarmaysa ilaa ay mararka qaarkood gaadho 1 milyan oo xasharaadii inuu ku noolaado halkii furaashba. Culimmada caafimaadku waxay caddaynayaan in calaamadaha lagu garto inay cayayaankaasi ku cuneen ay ka mid tahay adiga oo si deg deg ah u dareema qufac iyo indhaha oo ku casaada. Waxaana jira dariiqooyin fudud oo aad kaga takhallusi karto cayayaankaasi kagana marin karto furaashkaaga ama sariirtaada. Waxaana ka mid ah adiga oo furaashkaaga horgufa isla marka aad ka toostaba, iyo adiga oo haawinaya guriga oo hawada ama cadceedda oo furaya, maadaama hawada saafiga iyo cadceedduba ay dili karaan cayayaanka bakteriyada ee ku mamay qolfaha jidhkaaga ka go'a. Waana inaad maryaha aad ku gorsho furaashka ka beddeshaa ugu yaraan toddobaadkiiba hal mar, sidoo kalena aad gogosha ku jiifsato xilliga aad seexanayso oo keliya.